رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay baabun fii bayaani kasrati duruqi alkhayr. Wuxuuna noo joogay xadiidka waxaa weeye 13aad, halkaasaan ka bilaabayna. Axaadiistaan soo marnayna ka ah 129. Canhu waxaa laga wariyey saxaabigii u dambeeyey Abu Hureyra radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu, addoonka hadduu weysaysto, almuslimu ee muslimka, aw ilmu'minu ama mu'minka, waa shakuraawi weeye, fagasala wajhahu, wejigiisa uu maydho, kharaja min wajhi, wejigiisa waxaa ka baxaya kullu khatii'atin, gaf walba, nadara uu fiiriyey, ilayhaa khatiicada xaggeeda, bicaynayhi, labadiisa indhood uu ku fiiriyey, maca almaa'i, biyaha la jirkooda ayuu baxayaa, aw amase maca aakhiri qadri ilmaa'i, biyaha dhibicdooda midda ugu dambaysa la jirkeeda ayay baxaya. Fa idaa qasala, markuu maydho, yadayhi, gacmihiisa, kharaja min yadayhi, labadiisa gacmood waxaa ka baxaya kullu khatii'atin, gaf walba, kaana uu ahaaday badashadhaa midoo ay qabatay yadaahu, labadiisa gacmood, maca almaa'i, biyaha la jirkooda ayuu raacayaa, aw amase maca aakhiri qadri ilmaa'i, biyaha dhibicdooda meesha ugu dambaysa la jirkeeda. Fa idaa qasala, hadduu maydho, rijlayhi, labadiisa lugood hadduu maydho, kharajad waa baxaysaa kullu khatii'atin, gaf walba, mashathaa ay u socotay rijlaahu, labadiisa lugood, maca almaa'i, biyaha la jirkooda ayuu baxayaa, aw amase maca aakhiri qadri ilmaa'i, biyaha dhibicdooda tana ugu dambaysa la jirkooda, xataa yakhruja, ilaa uu baxo, naqiyan xaal yahay midoo saafi ah, min adunuubi, dambiyaalka. Rawaahu Muslimu, xadiidkaasi Muslim baa warinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Waa xadiid saxiixa. Xadiidkaani Abu Hureyra radi allahu canhu baa warinaya. Addoonku hadduu weysaysto muslimka ah aw ilmu'min, macnihi waa shakuraawi, idaa tawada'a alcabdu lmuslimu buu yidhi, mise wuxuu yidhi idaa tawada'a alcabdu lmu'minu, waa shakuraawi weeye. Marka addoonku hadduu weysaysto muslimka ah, wejigiisa markuu maydho, gaf walba oo indhaha uu ku fiiriyey baa biyaha raacaya weysada uu weysaysanaya. Hadduu labada gacmoodu dhaqana, gaf walba ayaa baxaya ay labadiisa gacmood ay qabteen, biyaha la jirkoodayna raacayaanoo biyahaasay raacayaan. Hadduu labadiisa lugoodu maydhana, waxaa baxaysa gaf walba oo labadiisa lugood ay u socdeen, biyahay raacayaan, ama dhibcida ugu dambaysa ee biyaha bay raacayaan, ilaa uu shaksigu soo baxa isagoo saafi ka ah dembiyaalka. Xadiidkaasi Imaam Muslim baa warinaya. Markaa dembigu dee wuxuu qaybsamaa mid weyn iyo mid yar buu qaybsamaa. Kan yar yarka ahaa markaa lagu dhaafaa weysooyinka, weysada iyo lagu dhaafaa, waxyaabaha lagu dhaafay ka mid tahay weysada. Laakiin dembiga weyn asagu toobadkeen buu rabaa, shuruudii toobadda baa laga rabaa in la helo, oo yacni inuu ka fuqo dembigii. Shuruudda toobadda waxaa weye inuu dembigii ka fuqo oo yacni uu ka bannaanka ka maro, waa shardiga koowaad. Shardiga labaadna waxaa weeye inuu go'aansado inuusan dib dambe ugu noqonin. Shardiga saddexaadna waxaa weeye inuu ka shallaytoodo dembigaa uu sameeyey. Waa adiga Ilaah hadday idinka dhaxayso dembigaasi, haddii bini aadama dembigaa ka gashayna, saddexdaa shardi waxaa lagu dari shardi afraad.
Taasuna waxay tahay inuu wixii bini aadamkaasi uu geystayo inuu si dhiibo yidhaahdo maaragtay, hadduu xoolo tahayna uu xoolihii ku wareejiyo, haddii kaleeto xan iyo wixii la mid ee dhib kale ay tahayna maaragtay iga cafi uu yidhaahdo. Hadduu taa ka baqayo xaalad ay adkaatana oo wax ka weyn inuu ka dhasha ka baqayana, Ilaahay dambi dhaaf inuu weydiiyo. Marka الرابع عشر xadiidka 14aad, canhu waxaa laga wariyay Abu Hureyra can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: alsalawaatu alkhams, salaadaha shanta ah, waljumucatu ila aljumucati, jumcada ilaa jumcada kale laga gaadho, wa ramadaanu ilaa ramadaan, ramadaanka ilaa ramadaanka kale laga gaadho, mukafiraatun weeye midoo dembiga asturaysa, limaa baynahumaa wixii u dhaxeeya, shardi ida junibat ilkabaa'ir, haddii dembiyaalka waaweyn laga fogaado wey. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidkaa warinaya. Salaadaha shanta inta udhaxaysa, tusaale ahaan duhur baan hadda tukanoo kale, casarka inta udhaxay iyo duhurka iyo casarka inta udhaxaysa, qofka wixii uu galo dembi yara, jumcu tukada ilaa jumcada kale laga gaadho wixii udhaxeeya oo dembi yar uu sameeyey, Ramadaan ilaa ramadaanka kale laga gaadho wixii udhexeeya oo dembi yar uu sameeyey, intaasi qofka waa loo dhaafayaa. Salaadahaas iyo jumcooyinka uu tukaday iyo ramadaanka uu soomay baa loogu dhaafayaa, laakiin shardi waxaa weeye markii dembiga weyn laga fogaado, dembiga weyn markii laga fogaado. Rawahu Muslimun, xadiidka Muslim baa warin. Alkhamis cashar, xadiidkii 15aad, canhu waxaa laga wariyay Abu Hureyra qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: alaa adullukum, yaan idin tusinaynin, calaa maa yamxu llahu, ilaahay wuxuu ku tiraya, bihi shaygaasi, alkhataayaa, gafka, wayarfacu bihi, uu ku koryeelaya, adarajaati, darajooyinka. Bal arrintaas si fiican ha loo dhegaysto. Shay ma idin tusayaabuu nabiga calayh isalaatu wasalaam yidhi dembiga Ilaahay ku tirtirayo, darajana Ilaahay kor idinku qaadayo. Waa arrin weyn, soo maha? Qaaluu waxay dhaheen: balaa, haa, noo sheegay yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay noo sheeg. Qaala nabigu wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i, weysada dhammaystiriddeeda weeye, cala almakaarihi, waqtigay naftu kahanayso, xilliga qabowga daran uu jiro, in weysada si fiican loo dhammaystiro, saddex saddexda laga dhigo la dhammaystiro, waa ta koobaad. Hadda naftu ma ogolo, ogow, biyuhu yacni waajibka dee weysadu waa hal hal mar, sunnadana ilaa saddex saddex wey. Marka inuu dhammaystiro. Wa kasratu lkhutaa, tallaabada farabadnaanshaheeda, ila almasaajidi, masaajidda loo farabadiyo, masaajidka aaditaankiisana in tallaabada loo farabadiyo. Macnuhu waxay tahay dee shantii waqti markaad masaajidkaa salaadaad u soo aado, dheeraadna kusii darto, dee maraad qur-aan ku akhrisanayso iyo maraad cilmi ka baranayso, masaajidka soo aaditaankiisa uu fara badan yahay, dembigana waa lagaga tiri, darajana kor baa lagu qaaday. Waintidaaru salaati, salaada sugashadeeda, bacda salaati, salaad kale gadaasheed, fadalikum kiinaasu alribaatu, waa xidhninaasho loo xidhnaado khayrka loo xidhnaado wey. Rawahu Muslimun, xadiidka Muslim baa warinaya. Qodobka saddexaad wuxuu yahay salaad markii uu shaksigu tukado, salaadaasi halkiis intuu iska joogo uusan bixin, inuu salaad kale markaa ku sugo wey. Hadday kugu adkaato duhurka, casarka ku suga. Hadday kugu adkaato casarkana ku suga. Hadday kugu adkaato maxay ahayd maqribkii, waxaa iskaba hawl yar oo iska dhib yar maqribka ceshaha inaad ku sugta de si aad ajriga u hesho. Soo intaas in dhib yar markaa ma maqribka markaad tukataay kabacdina iska fadhiyo, iska qur'aan akhriso, ceshihii waaba kan ajrigii. Marka waxaad helaysaa salaad markaad tukatay kabacdi salaad kale inaad ku sugtay. Marka soomaalta marka fadalikum kii naas buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ee arribaad waa xiniinaasho khayrka loo xinaaday. Rawahu Muslim. Asaadis cashara, xadiidka 16aad. Baabkan markii la jiro xadiidka yacni 16aad wey, laakiin xadiidkan soo marnay waa xadiidka 132. Can Abi Musa Alashcari waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: man salla albardayni, labada qaqabuu qofkii tukada, dakhala aljannata, jannada ayuu galayaa. Qofkii labada qaqabo tukada hee jannaduu gelayaa. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Albardaani, labada qaqabo waxaa weeye asubx walcasr, waa salaada subax iyo salaada casr. Salaada subaxa waa la gartay, wayba qabowdahay. Casarku see uu qabow yahay? Markii duhurka loo eego qabow yahay, oo markaa dee duhurkii aad kabacdi yara qayluushatood yara seexato, aduu qabow baad soo toosaysaa casarkii markaad tukanayso. Marka duhurkii marka casarka loo eego waa qabow yahay markaas. Marka labadoodaasi Qofkii ilaaliya oo weliba jamaaco ku ilaaliya hee jannada ayuu gelayaa buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Asaabic cashar, xadiidka 17aad, canhu waxaa laga wariyay Abu Hurayra, may canhu Abi Musa Alashcari weeye, Musa Alashcari ba hadda noo dambeeyey. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilah wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: idaa marida alcabdu, addoonka hadduu xanuunsado, aw amase saafara uu safro, kutiba lahu waxaa loo qorayaa mithlu maa shay la midkii kaana uu ahaaday yacmalu midoo sameeya, muqiiman xaal yahay midoo negi, saxiixan oo fayo weeye. Rawahu Lbukhaari, Bukhaari baa xadiidkaa warinaya. Halkaana camalka la daa'imo fadliguu leeyahay baa halkan looga hadlaya. Qofku dee camal waxaa jira markii fadaa'il markii lagaaga warramo oo ajrigaasaad helaysaa, ajrigaasaad helaysaa lu yidhaahdo, xoogaa xamaasada inay ku qaado aad yaraa dadaasho, kabacdina hadhowdina shaatiga dhinaca kale ka xirataa iska dhici karto. Dee intaa aad shaqaysay ajrigeedaad heli, taas intay xamaasadu qaadae samaysay ajrigaa waad heli. Laakiin camalkan Ilaahay agtiisa lagu jacayl badan yahay waa mid kala daa'imow. Maalintii oo kale qur-aanka intaad ka taqaanaay waxaa la rabaa ugu yaraa inaad jus akhriso. Haddaad akhrin weydo jus, haddaad rabto xisib akhri, badhun akhri, iska daa'im intaas. Halkii xarafa 10 ajri baa ka helaysa. Haddii lagu yidhahdo halkii xarafba $10 baad helaysaa, haddii lagu yidhaahdo, dadaalkaada si fiican baad u fahmaysaa. Hadda laakiin inaysan aad kaaga dhaadhicin baa dhici karta taa, laakiin si fiican baad u fahmiyo, waad ku dhaqmiyo, waxaad u arki lahayd tolnimaad i arki lahayd macnihii hadda haddaan hadalka kuu sheego. Hadda laakiin inuu waxaa laga yaabaa dabeel kugu maro. Muhiimadduna waa taas. Qur-aanka dad waxaa jira qur-aankii soo dhigtay, haddana qur-aanka inay akhriyaan oo aada u yarta, bal dadka qaarkii wayba ka tageen. Hadhow madaxa dhagaxa lagala dhacaya hadhowdii qofkaas hadduu intuu qur-aanka barto faraha ka qaado. Yaa xadiis saxiixo Imaam Albukhaari warinaya wey, qofkaasi dhagax weyn baa madaxa lagaga sii daynaya, madaxu eber buu noqonaya. Dhagaxii markuu halkaasoo kala tago, intuu malagii dhagaxa ku dhufanayay uu maaragtay uu ku maqan yahay, uu madaxii sidiisa kusoo noqoni, haddana madaxu kaga dhufanaya. Qur-aanka marka intaad ka baratay waa inaad haysaa. Haddaad wada baratayna hay, haddaad rabta kitaabka keliya ka akri, haddaad xaafid tahay dee oo xifdistaay kaba sii fiican. Laakiin haddii ugu yaraan bal kitaabka waa inaad ka hayso, ka akrin karta, aadna akrito, iska daa'imto, dee akhrisiisa wadaw. Maalmaalin jumco ah iyo bal kitaabka isoo qaada ma aha dee arrinkaas. Ya maalmaalin jumca ah inaad kitaabka soo qaada tahay sax ma ah. Maalin walba waa inaad kitaabka qur-aanka akhriso, inaad ka akhrisaba. Haddaba camalka adkaar baad akhrisaa, tusaale ahaan oo kale qur-aan baad akhrisaa, waa daa'imtaa. Haddii xaaladu ku yaraa dhaafisana waxaa weeye dib baad arrintaa ka soo qadaysaayo, waa dib baad ka samaysaa. Dadaalkaasaad gelisay, waad xanuunsatay, xanuun daraaddii baad arrintii la samayn weyday, xilligii markii la gaadhay ajri baa lagu qoraya. Soo ma aragti? Marka waxaa weeye waa safartay, safarkii daraaddii iyo howlihii daraaddii baad la akhrin weyday qur-aankaad akhrin jirtay oo adkaarta akhrin jirtay baad akhrin kari weyday, xilliga markii la gaadho ajrigi baa lagu qoraya. Soo ma aragti? Laakiin shardi markii ajrigaa lagu qoraya waxaa weeye yacni inaad ahayd midoo daa'imadii camalka, mid camalkaan joogtaynayo oo wadi jiray inaad tahay baalka. Dadku xilligan marka waxay u badan yihiin maanta go-aan buu gaadhi, intaasoo khayra samee buu dhihi, maalin laba hadduu sameeyo maalinta kale waaba waa hebelkii la yaqaanin. Athaamin cashara, xadiidkii 18aad, can Jaabir waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilah wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: kullu macruufin, shay walbo macruuf ah oo la yaqaano, yacni sharcigu ogol yahay, sadaqatun sadaqa wey. Shay walbo khayr ah samayntiisu waa sadaqa. Rawaahu lbukhaariyu wa rawaahu Muslim, Muslim uu wariyey min riwaayati Xudayfata ibn Alyamaan radia allahu canhu. Ataasic cashar, xadiidka 19aad, canhu waxaa laga wariyey Jaabir. Mar walba sheekhu hadduu canhu ku yidhaahdo, saxaabiga u dambeeyey un fiiri, kaasaad u celinaysa, qaabkaasoo asagoo isticmaala. Canhu waxaa laga wariyey Jaabir qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: maa min muslimin, muslim ma jiro, yaqrisu talaalaya qarsan talaalid, ilaa kaana uu ahaanaya maa ukila minhu, wixii laga cunay, lahu asaga sadaqatun sadaqa u ahaanayso. Wamaa suriqa lagama xado minhu asaga xaggiisa wixii laga xado, wamaa shaygii suriqa dhe laga xado minhu asaga xaggiisa, lahu asaga sadaqatun sadaqa u ahaanaya. Walaa yarza'uhu axadun, axad kama nusqaamiyo kama dhimo, ilaa kaana lahu waxa u ahaanay sadaqatan sadaqa. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaya kaleto Muslim u sugnaatay: falaa yaqrisu lmuslimu, muslimku ma tallaalo qarsan tallaalid, fayaakula cuno minhu asaga xaggiisa insaanu insaan, walaa daabatun daabadu cuno, walaa tayrun shimbir, ilaa kaana lahu waxa u ahaanay sadaqatun sadaqo ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kaleto u sugnaatay Imaam Muslim.
Laa yaqrisu ma tallaalo muslimun muslim qarsan tallaalid. Tallaalid waa geed la tallaalow. Walaa yazracu ma beero zarcan beeritaan oo yacni hadhuurkii kala duwanaaca, faya'kulu minhu insaanun insaan uu ka cuno, walaa daabatun daabad ay ka cunto, daabadu wax ka soo socdo wey, walaa shayun shayna kama cuno ilaa kaanad waxay u ahaanin lahu asaga sadaqatun sadaqa u ahaanayso. Warawaayaahu jamiican, warawaayaahu Muslim iyo Bukhaari way wariyeen jamiican dhawaa min riwaayati Anasin qowluhu yidhi yarza'uhu ay yanqusuhu nusqaaminayo. Xadiidkan waxaa laga warramayaa fadliga ay leedahay beerta in wax la tallaalo wey, ama geed tallaal ama maxaanihii waxaa weeye beer samayso. Beertaasi wax allaala wixii lagaa xado iyo wixii xayawaan oo dhan oo ku nooloo wax ka cunaayey dhammaan ajri bay ku yihiin. Waa ka dhammaan ajri bay ku yihiin. Geedkaa markaa tallaashaay, kii hadhsaday, kii cunay, xayawaanku noocuu raba ha noqdo, midkii kaa xado xitaa bini aadam oo kaa xado waxba ka ogeen, dhammaan ajri bay kuu tahay. Soo ma aragtid? Marka khayr oo dhan ba waxaaba kugu filanba marka intaad dhul intaad saa u samayso aad biyo ku sii dayso, yaa xayawaanka saa isaga carabsanaya meesha qabow iska jijiifa, intaasaa wax weyn ba kugu filanba. Soo ma aragtid? Marka beerta xitaa hadduusan waxba kaaga soo bixinba, cayaanada kala duwan ee qabowgaa iska xarafsanaya iska jiifanaya ee yar yarkay hadan mid aad aragtay iyo mid aan arkinba isugu jiraayey baaba wax weyn haw. Marka beertu aad bay u fiican tahay, yacni in wax la beertaay waa muhim. Innaga wax walba dee dibaddan ka sugnaa soo mahad, weliba khaasatan dee gobolladaanu waxaa weeye dhul beereed waa la helayaa. Sidaa daraaddeed waxaa wixii oo dhanba dibadda laga keenaya, wixii oo dhanba dibadda laga keenaya, wuxuu raba ha noqdo ama ha dhaco ama yuusan dhicin, halkan baa laga keenaya, doon baa keentay oo ka halkan baa laga warsugaya. Ee dhulka in wax lagala soo baxaba aad bay u yar tahay, khaasatan weliba gobolladan ka hadlaya aan joogno. Waaye can waxaa laga wariyey Jaabir radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi araada banu salimata, waxay rabaa noo hadhaan iskeedsan insha Allah. Araada banu salimata, banu salima waxay dooneen an yantaqiluu inay guuraan qurbal masjidi, masaajidka meel u dhow. Qolaa waxay dooneen masaajidka meel u dhow inay soo degaan. Qolo kaleetoo masaajidka ag deganaydna markii fadliga qof walba qofku ka fog yahay buu ka fadli badan yahay oo ka ajri badan yahay masaajidka soo aaditaankiisa markii la yidhi, oo qoladii ag deganaydna markaasay ay ka guureen. Qolo kaleeto oo awal hore meel fog ooga imaanaysayna markaas waxay yidhi masaajidka maan ku dhowaana. Marka qolo reer Banu Salima la yidhaahdo baa waxay dooneen an yantaqiluu inay usoo guuraan qurbal masjid, masaajidka agtiisa. Fabalaqa wuu gaaray daalika arrinkaa rasuulallahi, rasuulka ilahi buu gaaray sala allah alay slam. Warkii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Faqaala lahum, nabigu wuxuu yidhi innahu shani qad balaqanii waxay soo gaadhay annakum idinku turiiduuna inaad doonaysaan an tantaqiluu inaad soo guurtaan qurbal masjid, masaajidka meel u dhow. Warkaasi ma jiraa wey, waxay soo gaadhay inaad doonaysaan inaad masaajidka meel u dhow soo degtaan. Faqaaluu waxay yidhahdeen nacam haa yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahay, qad aradnaa dalika, arrintan waan doonnay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi yaa banii salamata diyaarakum, yani diyaarakum waxaa loo soo qadaraya ficil, ilzamuu laazima diyaarakum, guryihiina laazima, halkiina deganaada, tugtaba aasaarukum, raadkiina la qorayaa. Oo dee qof masaajidka u dhowo iridda musaa usoo galay iyo qof ilaa 200 oo tallaabo soo qaaday isku ajri maaha. Maxaa yeele qofka 200 oo tallaabo soo qaadayo tallaabo walbaba dee tan bidixda markuu kor u qaaday, xadiidka waan sii maraynaa haddii aan laydmo, bidixda markuu kor u qaado dembi baa looga daadinaya, markuu midigta kor u qaadana darajaka loogu qaadaya. Masaajidka soo aaditaankiisu marka fadligaasuu leeyahay. Marka qof walba qofku masaajidka uga fogaan badan yahay buu ka ajri badan yahay. Marka guryihiina deganaadu nabiga calayhi salaatu wasalaam diyaarakum, guryihiina deganaada, tugtaba aasaarukum, raadkiina la qoraya. Rawaahu Muslimu. Wa fii riwaayatin ina bikulli khadwatin, tallaabo walba darajatan darajo ayaa ku sugnaatay. Oo ka rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim warin. Rawaahu Lbukhaariy aydan, Imaamu Lbukhaari sidoo kale waa wariyey bimacnaa xadiidka macnihiisa min riwaayati Anas bin Maalik. Oo xadiidkan Jaabir baa wariyey, xadiidkan macnihiisoo kalena Anas bin Maalik baa isna wariyey. Oo Banu Salimata bikasri laami la akhriyo qabiilatu macruufatu min alansaar, waa qabiilo la yaqaano oo reer ansaareed ka mid ah. Wa aahaaruhum waxaana khutaahum tallaabadoodu. 21, xadiidka 21aad. Can Abilmundir waxaa laga wariyey Ubay ibnu Kacb radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaana rajulu nin wuxuu ahaa laa aclamu midaanan ogeyn rajulan nin abcada ka fogaan badan min almasjid masaajidka minhu asaga xaggiisa. Nin baa markaa qof ka fogaa ma jiro xagga masaajidka markii la eego.
Laa aclamu aan ogeyn rajulan nin abcada uga fogaan badan min almasjid masaajidka min asaga xaggiisa. Wa kaana wuxuu ahaa laa tukhdi'uhu salaatun, salaad midan gafin buu ahaa, isagaa ugu fogaayo haddana salaadu ma gafi jirin. Faqiila lahu, markaasa waxaa loo yidhi, aw amase faqultu lahu, anigaaba u idhi, law ishtarayta ximaaran, dameer haddaad iibsan lahayd, dameer haddaad soo iibsan lahayd, tarkabuhu aad korto, fi dalmaa'i mugdiga oo dee cayayaanadu marka ay jiraan, iyo wa fi ramdaa'i iyo kulaylaha bacaadka iyo dhulku markuu kululaado, ina kabalaan baa layahay la socode, kabalaan baa markaa lagu socda. Dharna waxaaba la qabaaba hal go'a keli ah baa laga yaabaa inuu asxaabtu intooda badanba hal go'a keliya guntan yihiin, haddana waa kabala'yi soo ma aragti. Marka innaguna meel aan geynaaba la'nahay, adduunyo socota baan iska noqon, dharkii meel allaale meel aan geyno baan la'anahay, meel walba wata waayo intaan iska daba keenno, iska daba keenno, iska daba keennay oo sanad walba iyo bil walbaba xidhannay, waxaan oo dhan waa iska adduunyo wey. Haddaan sadaqaysan lahayn intaas soo khayr badan maana helle. In yaroo kugu filan keliya dharkaaga ka isticmaal, inta kalena sadaqayso. Intaad sadaqaysanaysan inta aad nacday ha sadaqaysanayne, intaad jeceshahay sadaqayso. Dadku waxay u badan yihiin markay waxoogaa wax bixinayaan, shayga xoogaa ka yara qasdhacaan bay bixiyaan moogta. Ajri sadaqa wuu kuu noqonaya, laakiin dee kan aad jeceshahay, lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuuna ba Alla subxaana wa tacaala. Wanaagga gaari maysaan ilaa aad ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Marka wanaagga ugu dambeeya waxay tahay inuu qofku wuxuu jecel yahay ku dhegan yahay inuu bixiyo, taasaa ugu fiican. Tan kaleba sadaqa way ku noqonaysa. Marka waxaa lagu yidhi marka saxaabigaasi xilliga mugdiga iyo xilliga ay maaragtay ay ciiddu kulushahay, ramdaagu macani maxay tahay markay kulushahay wey, dameeraa soo kortaay ma soo iibsati? Faqaala markaas wuxuu yidhi, maa yasurunii farax gelin mayso anna manzilii gurigaygu ilaa jambilmasjidi masaajidka dhinaciisa inuu igu yaallo. Maba jecli buu yidhi guriga masaajidka dhinaciisa inuu gurigaygu yaallo. Uriidu waxaan doonayaa an yuktaba lii in lai qoro mamshaayo socodkayga ilalmasjid masaajidka aan u socdo. Markaan masaajidka u socdo waxaan rabaa in socodka lai qoro, wa rujuucii noqodkaygana in lay qoro idaa rajactu ilaa ahli ehelkayga markaan u noqonayo. Markaan sii socdo iyo markaan soo socdo baan waxaan rabaa in ajriga lai qoro wey. Marka maba jecliba inuu masaajidka dhinaciisa aan degana. Faqaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, qad jamaca allahu ilaahi wuu kulmiyey laka adiga daalika arrinka kullahu dhammaantiis. Labadaa shay aa sheegtaba ilaahay waa isugu kaa daray wey. Rawaahu Muslimu. Wa fii riwaayatin ina laka waxaa kuu sugnaaday maxtasabta intaad ajri tirsanayso. Alramdaa waxaa weeye allatii alardu waa dhulka allatii taasoo asaabaha uu haleela alxaru kuleylka ashadiidu ee daran wey. الثاني والعشرون عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال وحين قال رسول الله رسولك الله وحيد صلى الله عليه وسلم 40 خصلة 40 xaaladood، 40 xaaladood أعلاها midda ugu sarraysa ay tahay maniixatu lcanzi ri maalinteed, maalin af Soomaaliga hadda maalin iyo maalin luqadu say isugu dhowda ma ri siinteed wey, yacni ri la maaliyo ma la garanaya warkaas, ri maal ah oo waxa weeye dee aad tidhaahdo sidaan soo maal markay gudhana ii keen, waa la isticmaalaa sooma hadda neefkan geelaa soo maal markuu gudhana ii keen, neefkan lo'da soo maal markuu gudhana ii keen. Marka maalinta la sheegi taas macnihi. Marka maniixatu lcanzi ri yani waxaa weeye la maaliyo. Maa min caamilin waa 40 xaaladoodoo ri la ismaaliyo oo ugu sarrayso. Maa min caamilin mid camal fale ma jiro yacmalu samaynaya bikhaslatin xaalado minha ee ka mid ah rajaa'a tawaabiha abaalmarinteeda rajaynteeda iyo wa tasdiiqi mawcuudihaa ballanteeda rumaynteeda ilaa adkhalahu allahu ilaahi uu gelinay bihaya sababteeda aljannata janna wey. Rawahu Albukhaariy. 40-kaa xaalado xadiidka laguma cadaynin, laakiin 40-kaa xaaladood waxaa ugu sarraysa nabiga calayh isalaatu wasalaam yidhi ri la ismaaliyo oo la yidhahdo hebelow ridaa maaragtay caanaha ka soo maal markay dhammaatana markay gudhana ii keen, inta kalena waaba kasii yaryaryihin, waa khayraadka kale yaryarka ah. Qofkii sidaas sameeyaa jannadu ilaahay gelinaya, jannada alleh buu subxaanahu watacaala gelinaya. Rawahu Albukhaariyu. Almaniixatu waxaa weeye an yucdiyahu inuu siiyo iyahaa sida inuu siiyo liya'kula labanaha caanaheeda siduu u cabo, liyashraba waa ka fiicnan soo ma garanaysaan caanaha waa la cunay miyaa la yidhaha mise waa la cabay baa la yidhaha? Liya'kula minhaa suu cuno buu yidhaha caanaheeda, liya'kula labana caanaheeda suu cuno. Marka akli waa cunitaane, liyashraba labanahaa macnaheedi weeye caanaheeda suu cabo, uma yaruddahaa ilayhi markaa ugu soo celiyo.
Waayo, saddex xadiis baa markaa noo hadhay. الثالث والعشرون waxaa can Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabiga ayaa maqlay, sala allah alay slam, yaquul asagoon: ittaqu naara, naar iska jira, walow bishiqi tamratin, timir jeexeed baa Allah ka dhigay. Yacni naarta wax gaashaana u samaysa, waxaad la baxdaanba timir jeexeedba ha noqde. Yacni sadaqadu yaryaraan male, qofka sadaqada uu la baxayaayey naartu hadhow gaashaan uga noqonaysaa, ama sadaqadaas ha yaraato ama ha weynaato. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: walow bishiqi tamra, timir jeexeed baa Allah ka dhigay. Waa timir lasii qaybiyeyba hadday rabtaa noqoto. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati lahuma, riwaaya kaloo Bukhaari Muslim u sugnaato, canhu laga wariyey Cadiy ibnu Xaatim. Xaatimka hadda fiiri, nin wuxuu ahaa aad u sadaqa badan buu ahaa, weliba caam wuxuu ku ahaa dhanka waxbixinta. Maalintii dambaa nin boqor ah baa nin soo dirsaday. Qiso cajiibaan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi ninkaa la yidhaha Xaatim u tag, waxaad tidhaahdaa faraskaaga in allaale wax allaale intaad doontoo lacagah baan kaa siinaya. Ninkii wuu soo tegey, Xaatim buu yimid. Xaatim xoolihii waa ka maqnaayeen, wax kale uu birayuu waayey, faraskii laftirkiisuu qalay. Ninkaana muxuu socdaa? In faraskaan laga siiyo hee, inuu in ninkaa boqorka inuu faraskan ka iibsado. Farasku waa xalaal dee, dameeraha xaaraana, faraska hilibkooda waa xalaal. Xoolihii buu yaraa waayey, goortuu yaraa waayey buu faraskii u qalay. Markii hilibkii la cunay kabacdi ba wuxuu yidhi nin boqorkaas soo diray, wuxuuna rabaa inuu faraskaaga kaa siiyo wax allaale wixii aad doonto. Wuxuu yidhi farasku waa kanaad hilibkiisa hadda cunayso. Soo ma aragti? Marka ninkaas sadaqadiisa marka meesha wax ka gaarisiin, markuu wax kala waayeyba hee, faraskii qaaliga ahaayee meelo kale laga soo dalbanayey buu u qalay marka. Soo ma aragti? Marka caan buu marka ku ah Xaatim maaragtay dhanka sadaqada. Wa fii riwaayati lahuma, riwaaya kaleeto u sugnaatay Bukhaari Muslim, canhu laga wariyey Cadiy ibnu Xaatim qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rsulka ilah wuxuu yidhi sala allah alay slam: maa minkum, idinka ka mid maaha, min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu, rabbigiisaa la hadli doono. Qof walba Ilaahay buu hor istaagi doona, asagaana la hadli doona, toosoo la hadli doona. Laysa baynahu, asaga dhexdiisiiyo, laysa baynahu, Ilaahay dhexdiisiiyo, wa baynahu, shaksigan dhexdiisa, turjumaanun ma ahaanin, tarjumaanun yacni cid u kala turjunta u kala afcelisana ma leh. Qof walba asaga Ilahay toosoo la hadlayo. Fayandura, markaasuu fiirinaya, fayanduru, wuxuu fiirinayaa, aymanu minhu, dhinaca ka midigaysa, falaa yaraa, arki mahayo, ilaa maa qadama, wuxuu hormarsaday mooye. Wuxuu hormarsaday mooyeen wax kale ma arkay, khayrku hormarsaday baa u muuqanaya. Wayanduru, wuxuu fiirinayaa, ashama minhu, dhinaca ka bidixdaysuu fiirinaya, falaa yaraa, arki maayo, ilaa maa qadama, wuxuu hormarsaday mooye. Wayanduru, wuxuu fiirinayaa, bayna yaday, hortiisa, falaa yaraa, arki maayo, ila naara, naar mooyeen, tilqaa'a wejhi, wejigiisa soo qaabilsa. Bidix buu fiiriyey, wuxuu hormarsaday buu haddana arkay. Hortiisuu fiiriyey, naar sidaa usoo qaabilsan buu arkay. Haddaba fattaquu naara, naarta iska jira oo ka gaashaanta, walow bishiqi tamratin, timir jeexeedba aada la baxdaan. Sadaqadu marka naarta looga badbaadaa. Faman lam yajid, qofkaan helin, fa bikelimatin dayibatin, hadal wanaagsan ha yidhaahdo. Qofkaan helaynin hadal khayr ha ku hadlo. الرابع والعشرون عن أنس رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rsulka ilah wuxuu yidhi sala allah alay slam: ina Allaha, alle, la yardaa, wuu raalli noqonaya, can ilcabdi, addoonka, an yaakula, inuu cuno, alaklata, cunitaan, fayaxmadahu, ku mahdiya, calayha, dusheeda, aw yashrabu, cabaa, sharbata, cabitaan, fayaxmadahu, ku mahdiya, calayha, dusheeda. Ilaahay wuxuu ka raalli noqonayaa addoonka cunto inuu intuu cuno inuu alxamdu lilah yidhaahdo, intaasuu Ilahay kaaga raalli noqonaya. Rida nnaasi gaayatun laa tudrag wey. Dadku inay kaa raalli noqdaan weligeed gaari mayso, laakiin Ilaahay inuu kaa raalli noqdaay intaasaa kaaga filanba. Inaad marka hore cuntada bisinka u qabato, haddii aad hilmaantana bismi llah awal aakhira waad tidhaahdo, hee kabacdina markaad cunta alxamdu lilah tidhaahdo, Ilaahay baa mahad iskale. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu awooday inuu halkaas kuu joojiyo aysan ku dhaafinba, soo maaha de? Inuusan hal xababa aadan liqin buu Ilaahay awooday, soo ma ahayn? Ilaahaygii kugu socodsiiyey ee baahidaadii iyo dantaadii oo dhan kugu guday, inaad Ilaahay u mahdi alxamdulilah inaad tidhaahdaa wax dhiba waa ka haddana Ilaahay baa kaa raali noqonaya. Aw yashraba, inuu cabaa, sharbata, cabitaan halka basho, fayaxmadahu, ku mahdiya, calayha, dusheeda, alxamdu lilah yidhaha markuu biyaha cabaan. Rawahu Muslimun. Walaklatu waxaa weye bifatxi alhamzati, hiya iyadu, wahiya iyadu alqadwatu waa Waa qureecda aw ilcashwatu ama cashada wey. Xadiiska igu dambeeya marka xoogaa inaan macnihii marka dee xilligaan waa iska saacatulqanfuur baa la yidhaahdaayo, bacd duhur dadku waa iska saaka la wada kalahayo, hawl baa iska yari jirta soo maha. Haddana dee kitaabkan aan tiigsanayno waa 2000 oo xadiis, haddana waxaan maraynaa 100 iyo in yar baan maraynaa. Haddaan maalin walba laba keliya ka akrinay, xageen gaaraynaa? Ma 2 sana weligii wadayna mise 3 sanaan wadayna? Marka saasaan xoogaa dee 10 xadiis ugu yaraan waa inaan marino. Marka hala iska adkaysto, intaasi ajri iyo khayr baa idin socde. الخامس والعشرون حديث 25 عن أبي موسى وحلو رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحيين على كل مسلم مسلم dushiisa waxaa ahaaday sadaqatun sadaqo. Qof kasta oo muslima sadaqa inuu la baxaa laga rabaa. Weliba laba malag baa intay soo degaan, subax walba laba malag baa soo degta. Labadaa malag mid wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, allaahuma acdi munfiqan khalafan, Ilaahayow qofka wax bixiyey bedel sii. Kan kalena wuxuu odhanayaa: Ilaahayow qofka allaahuma acdi mumsikan talafan, Ilaahayow midkaan waxba bixinaynin ka dhammee. Waa subax walba ogow, subax walba labada malag baa midna ducaynay midna habaaramay. Marka subaxdii waxaa fiican bal waxaad bixin karta inaad bixiso, waxay rabtaba xabadna nacaan haddaad rabta bixi, ya si uu malaggaa ducadiisa aad u heshade. Waa ka haddaad dee suuqiya aadaadana bal ugu yaraan koob shaaha dee cid ka bixi, waa ka haddii wax ka badan bixin kartana waa ku kaadi, si ducada aad u hesho malagga ducaynaya aad u hesho wey. Ya marka aan ka soconno. Marka calaa kulli muslim muslim dhammaantii dushiisa waxaa ahaaday sadaqatun sadaqo. Qaala markaasu wuxuu yidhi saxaabiga masal Ashcari: arayta ka waran in lam yajid hadduusan helin, rasuulka Ilaahay wuxuu bixiyey hadduusan helin ka waran? Qaala nabigu wuxuu yidhi: yacmalu wuu shaqayna biyadayhi labisa gacmood, ha shaqaysta wey, fayanfaca nafsahu, fayanfacu nafsahu, nafsadiisu anfacaya, nafsadiisu ku anfaci kowdhe intuu soo shaqeeyo, wayatasadaqu wuuna sadaqaysanaya wixii uu helo. Marka qaala markaasu wuxuu yidhi haddana Abu Musa Alashcari baa wuxuu ku yidhi: arayta ka waran in lam yastadic hadduusan awoodin, hadduusan taa awoodin ka waran? Qaala nabigu wuxuu yidhi: yuciinu wuxuu u kaalmaynayaa dalxaajati baahida midkuu saaxiibka ah, almalhuufa ee la dhibaato geliyo, almalhuufi eh la dhibaato geliyo. Yacni qofka baahida uu saaxiibka ah buu yaraan kaalmaynaya, hadduu rabo codba ha ku kaalmeeye, war miskiinkan waxa la siiyo hadduu yidhaahdo waa kaalmaynaya laftirkeeda ogow. Hadduu wax u tari kale u qaban karaan waa ka, waayo qof kici kale oo iska maaragtay waayeel ahoo socon karin haddaad wax u qabato, tusaale ahaan oo kale aad kicisaba, aad garab qabato, waddada ku toosiso, kabaha aad u dhiibtaay, waa kaalmaynaya laftirkeeda, waa ka. Qaala marka wuxuu yidhi: arayta ka waray lam yastadic hadduusan awoodin taa laftirkeeda, muxuu samaynaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ya'muru wuxuu farayaa bilmacruufi wanaagga, aw ilkhayra khayrku amraya. Waa shakuraawi macnihi, dadku khayrka amraya. War Ilaahay laga cabsada keliya sooma awood. Qofka ugu yar wuxuu awoodaa Ilaahay laga cabsada inuu yidhaahdo, xaafadiisa ha ku yidhaahdo, dadka kale ha ku yidhaahdo, Ilaahay laga cabsado. Qofka ugu yar taa wuu samayn karaa. Ee ma aha de qofku inuu qaala tacaala qaala rasuulullahi qofkii dhihi karaay oo daliil keeni karaay, haddi waa qof fiican, waa ka fiican yihi, laakiin kan ugu yar Ilaahay ka cabsado Soomaali waa Ilaahay ka cabsado Soomaali waa ku dhihi karaa. Marka qof walbaba khayrka waa amri karaa. Qaala markaasu wuxuu yidhi: arayta ka waran in lam yafcal haddana hadduu saa samayn, hadduusan macruufa dadka amrin ka waran haddana? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yumsiku waa haysanaya cani shari sharka, asaga sharkiisuu dadka ka celini, fa inaha iyadu sadaqatun sadaqa wey. Bal ugu yaraan dadka sharkiisuun ha ka celiyo, khayrkiisuun dadka ha gaaro, laakiin sharkiisu yuusan gaarin, ha ka ceshado wey. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhari Muslim waa isku waafaqay. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika.